Waxaanu saaxiibyaal barnaamijkan kusoo qaadan doonaa maqaal dheer oo uu warqaad ka soo baxa dalkaasi Switzerland uu ka qoray Somaliland, oo uu kaga hadlayo wuxuu ku sheegay sida aanay qabiiladu ama reeruhu halkaa iskugu miisaanayn marka la eego awoodda dowladda, iyo halis ammaan ama badbaado oo ka jirta dekeda Hobyo, oo aanu kaga hadli doono afar qodob oo muhiim ah. Balse aanu maqaalka ku horeyna ee waxa warkiisa ku bilaabay: Somaliland waxay ku taallaa Geeska Afrika, waxaana dareenka caalamka kusoo jeestay dabyaaqadii 2025-kii markii ay aqoonsatay Israel. Balse horumarka halkaa ka jira ayuu sheegay inaan loo qaybsanin si siman, taasoo keentay qalalaase iyo xasilooni darro, sida lagu qoray warqaadka Neue Zürcher Zeitung ama NZZ, oo ka mid a kuwa ugu afka dheer dalkaasi Switzerland. Qoraalkiisana waxa uu sii raaciyey: Somaliland isbi ahaan waa dal yar oo doonaya inuu ka go'o Soomaaliya inteeda kale marka loo eego heerka lagu qiimeeyo dalalka Africa, waayo qiyaastii waxa uu kala barka yar yahay dalka Jarmanka. Soomaalida guud ahaan waa Muslim Sunni ah. Dhowrkii 10 sanaale ee ugu dambeeyana waxay lahaayeen taariikh xasaradaysan, taasoo xiise gaara leh, maxaa yeelay ma aha mid la wadarayn karo oo meelaha qaar waxa ugu yaraan ka jiray nabad iyo waxoogaa horumar ah, walow uu khilaaf ka iman karo, ayuu leeyahay. Somaliland waxay kusii jeedaa jasiirada wakaha Carabta, iyada oo qaaqanta gacanka Cadmeed, waxaana markii hore ahayd mustacmarad Ingiriisi ah tan iyo 1960-kii, oo markii ay xornimada heshay ay ku biirtay koonfurta Soomaaliya si loo dhidbo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo midowga ka soo baxday. Balse awooddii iyo dhaqaalihii waxaa lagu tuulay koonfurta Soomaaliya oo ah dhul cosob ah oo ay ku taalo sidoo kale caasimadda Muqdisho, halka waqooyiga oo ah waqooyi galbeed ay inta badan tahay lama degaan xigeen ay dadku ku yar yihiin, magaalooyin yarna ay ku yaalaan. Tasiilaadka ugu muhiimsan ay haystaanna waa dekeda Berbera. Waan dabcan akhrinaynaa wixii uu wargeysku qoray. 1969-kii koox militari ah oo uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa xukunka xoog ku qabsaday, waxaana kadib guuldaradii Soomaaliya ka gaartay dagaalka Etoobiya 1977 iyo 78-kii Soomaaliya ka dhacay iskuday kale oo afgembi, waxaana kadib xigay jabhado qabiilaysan oo dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku hayay dowladda Soomaaliya, iyaga oo taageero ka helayay Etoobiya oo ah cadowga koowaad ee Soomaaliya. Dowladda Muqdishona waxay arrintaa uga falcelisay si adag, iyada oo ciqaabtay qaraabadii dadkii ku kacsanaa ee Etoobiya u cararay, khaasatan waqooyi galbeed Soomaaliya oo ay ka dhaceen xasuuqyo iyo meelka dhacyo agaasiman oo ka dhan ah xuquuqul insaanka.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Si kastaba se nidaamka kalitaliska ihi si caadi ah ayuu Soomaaliya u haystay, isagoo taageero ka helaya Maraykanka iyo guud ahaan reer galbeedka tan iyo 1989-kii. Bishii Janaayo 1991-kii waxa uu ka cararay magaalada Muqdisho kadib dagaal sokeeye oo ilaa imika socda, waxaana waxyaabihii ka dambeeyey ka mid ahaa samaysanka maamulka Somaliland. Waxaana jirta inay tadawuraad kala duwan oo iska soo horjeeda ay ka jireen waqooyiga, waayo walow Muqdisho ay xasarad gashay, waxaa Somaliland lagaga dhawaaqay in la dhisay nidaam la yidhaahdo Somaliland oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Bilowgii dadku wax badan ma haysanin, waayo gobolka waxaa aada u baabi'iyey dagaal sokeeye oo soconaya tan iyo siddeetameeyadii. Dad badan oo halkaa deganaana way ka qaxeen. Si kastaba se dadkii maxalliga ahaa waxay maamulka ku maalgashadeen wixii yaraa ee ay haysteen. Waxaan iyada oo la raacayo dhaqanka Soomaalida halkaa laga dhisay nidaam ay horseed ka ahaayeen oday dhaqameedyada oo door wax ku oola ka ciyaaray dhexdhexaadintii dhinacyadii isdiidanaa. Waayo dhibaatadu waxay ahayd tan iyo 1991-kii waxaa jiray reer waqooyi galbeed deganaa oo ka dagaalamayey dhinaca nidaamkii kalitaliska ahaa ee Siyaad Barre, iyagoo kasoo horjeeday jabhadihii la dagaalamayey. Balse markan waxaa asaasi noqotay in la gaaro xal wadareed oo la isu keeno dhammaanba reerihii kala duwanaa oo ay soo xusheen odayaashoodii, kuwaasoo kasoo muuqday nidaamkii la dhisay si uu reer kasta ku qanacsan yahay. Waayo buu leeyahay, Soomaalidu waxay raacdaa nidaamka ku abtirsiga aabbaha ee loo yaqaano patrilineal. Sidaa darteed waa in dhinac kasta la qanciyo, iyada oo awoodda loo qaybsanayo qaab qabiil, taasoo keentay xasiloonidii ka hana qaaday Somaliland intii lagu jiray sagaashameeyadii. 2001-dii waxaa la hirgeliyay dastuur cusub, kaasoo dhabaha u xaaray asaasitaanka axsaab siyaasadeed iyo doorashooyin joogto ah oo ay dadkii muraaqibeynayay ay ku tilmaameen inay horseedi karto dimuqraadiyeyn dhab ah. Sanadihii xigayna waxaa dhacay dhowr doorasho min heer degmo ilaa heer dowlad dhexe, kuwaasoo ilaa xad lagu tilmaamay kuwa xor ahaa oo da' furnaa. Si kastaba se isbeddelka dhinaca awooddu waxa uu Somaliland ka bilaabmay horraantii laba kumeeyadii, iyadoo bilowgii aan horey laga fahmin, oo waxaa dhacday in beesha dhexe oo iyada u badan halkaasi ay isku koobto dhammaanba jagooyinkii dowladda iyo axsaabtii halkaa laga dhisay, si weliba saami ahaan ka badan Intii ay xaqa u lahaayeen doorasho kasta, taasoo markii dambe keentay, buu leeyahay, isbeddel uu hal reer wado, wax uu ku macneeyey marka af Jarmalka la eego Ein Clan-Staat verwandert, ama isbeddel ku dhisan dowlad hal qabiil ah. Waan arrin dhalisay, buu leeyahay, in reerkaasi uu la wareego guud ahaanba xukunkii dowladda iyo xilka hay-adaha ee kala duwanaa, ayuu leeyahay warqaadkan Swiiska ah ee Neue Zürcher Zeitung ama NZZ, oo sheegay in arrintan ay keentay dagaallo markii dambe ka dhacay Somaliland iyo qaybsanaan ilaa imika ka jirta. Waxaanu si gaar usoo qaadanaya dagaalkii ka dhacay Laascaanood horaantii sanadkii 2023-kii ilaa dabayaaqadii bishii Agost ee isla sanadkaasi, oo keenay in 9 bilood ay magaalada ku socdeen duqeymo uga imanayay dhinaca maamulka Somaliland. Waxaanu sidoo kale xusay in beelaha halkaa ku dhaqani aanay si siman u wadaageen xuquuqaha laga helo mashaariicda horumarineed ee lagu dhisayo kaabayaasha kala duwan ee ka jira maamulka Somaliland. Si kastabase haddii aanu sheekada halka uga gudubno, waxaanu gelaynaa dhinaca iyo dekeda Hobyo. Halkani waa dekeda Hobyo ee gobolka Mudug, oo ah magaalo qadiimi ah oo ay ku taal deked macmal ah, balse waxaa idiin muuqda dhibaato badbaado oo u baahan faragelin deg deg ah. Ujeedkeennuna waa inay dabcan wax hagaagaan. Waxaan halkaa ka muuqda ilaa afar arrimood oo u baahan in wax laga qabto. Kow, gaariga lasoo dejinayo qof ayaa dul saaran, lama sii yaqaan sababta taa daruuri ka dhigaysa. Haddiise uu tusaale ahaan xarigga gaariga sida uu go'o, waxaa qofkan ku dhici kara xubno go' iyo jiirgo halis ah oo keeni kara dhiigbax gudeed iyo xitaa geeri. Laba, xilliga uu gaarigana degayo ee wiishka la wiifinayo, sactarka dhexdiisa iyo xitaa bannaankiisaba waxaa dhooban dad, kuwaasoo u bandhigan halis ah inuu gaarigu kusoo dul dhici karo. Saddex, waxaa qofka wiishka wadaa, sidaad ujeedaan, awaamiir kala duwan oo iska soo horjeeda siinaya dad badan, waase khalad oo waa in la helaa hage xirfadla ah, waxa loo yaqaano banksman. Afar, dadka meesha ka shaqaynaya gebi ahaanba ma xirna dharka iyo labiska badbaadada, sida koofiyadaha adag ee loo yaqaano hard helmets, garamada muuqda ee nalalka soo celiya ee loo yaqaano high visibility vests, iyo kabaha badbaadada ee loo yaqaano safety boots. Si haddaba looga siraad karo halis wakhtiyeysan oo halkan ka timaada, waa in deg deg loo dhaqangeliyaa awaamiir xirfadlanimo oo arrintan lagu xalliyo. Waxaa qaybtan dambe ila diyaariyey Saciid Yaasiin Diiriye, waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.